Haddaan Muuse u tegi Aad odhan karaa, war Muuse, maxaad wadaa?
Aad isku celcelinaysaa.
Xalay baan kuu sheega.
Dee maad u tagtay dadkaabaad ka ballan qaaday inaad u tegaysid?
Tegay oo aanu wada soo wada sheekaysano, soo anagoo qusquslayna dee aanu kala.
Dee hay, marka adoo wax ka yaraa, laakiinse khilaafka xisbiga gumaad tegin dee.
Marka hee.
Waar waa annaka annaba hadalka waanu qarsan naqaanaa, iska soco markaa heer hana odhan.
Waxa weeye, waxay doonta ha noqotee, guriga Muuse oo saacaddan doonaan gala anigu, saacaddan doonana waan ka imaadaa. Nin anigu Muuse iyo inanka ahayn anigu ma kala jeclay adeer. Haddii arrintaasu ay sii socoto oo ay heshiin waayaan, anigu habana walbaan ku hadhayaa oo afhayeenkii baan ahay beesha.
Habaro dee Muusey daba fadhidaa.
Waxay doonta daba fadhido.
Muusan ku hadhaya dhade agada Habar Awal iyo Muuse oo kala wadaa.
Dee dhibaato male haddaan Muuse ku hadhana.
Adiga iyo Habar Walba inanka hinbaa isu soo raacaysaan xumaantiina.
Maya, adigu waxaad laga baadhaysa adiga heli mayside, hadalka kusoo dhawow.
Beesha Habar Awal saddex negative ka sheeg.
Ciyaalka TikToka weydiiye, kuwaasaa yaqaana dee meesha ku qaraxsadee.
Xaashi iyo Xirsi saddex positive ka sheeg.
Haddaba ma diyaar yihiin.
Ictisaam saddex positive ka sheeg.
Laa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa weeye mar waa argagixisho.
Waarse positive aan ku yidhi, positive.
Mabaleba, mabaleba.
Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub, subscribe taa taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan.
Maanta waxaa shir qabsaday golihii sare ee xisbiga Kulmiye ama hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Hadallo badan baa halkaa calow laga jeediyey. Guddoomiyihii xisbigu wuu hadlay, wuxuu yidhi anigu dhir Habar Awala baan ahay. Marka xisbiga Kulmiye laga hadlayo ama Habar Awal laga hadlayo, in aniga la weydiiya, in Samaale la weydiiye maaha. Bal guddoomiyaha horta hadalkiisa ka hore wixii kaaga baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Gudoomiye wuxuu hadlay sidii aanu hadlay.
Saad u hadli jirtay adigu?
Aanu sidaan u dhigi jiray unbuu dhiga. Waanu ku soo dhaweynaya, aad iyo aadna waanu hambalyeynaya. Hadalkana dee wuu la raagay inuu mar hore yidhaahdo ayay ahayd. Horta kursiga inkastoo dee dadku horta waxaan ka cudur daaranayaa, bulshadii kale waa cabanaysaa, waxay dhaha meesha waxaad ka dhigtay meelaad ku xayeysiisa reer. Laakiin mid baa igu kaliftay oo xaaladda taagan baa igu kaliftay. Dee horta waxaa weeye, xaqiiqdana lagama tago, dee runtana lagama leexleexdo. Meelaha kale horta waxaa sheegaya anigu xayeysiin maayo reerka Habarawan la yidhaahdee. Dee waxaan waa waxay dabiiciyan u leeyihiin oo Ilaahay baa siiyey dadka, Ilaahay baa dee kala fadilay.
Taas dee cidna kama dhaadhicinaysa, waa jacayl aad Habar Awal u qabtay ee hadalkaa ku soco.
Maya, horta Ilaah baa kala fadilay dadkii iyo bani aadamkuna dee ma sirna. Waxaa si kuu sheegaya horta kursiga Somaliland waxaa yimaada uu ninka meeshaasu saarto. 900 oo goor baa halkaa kaa idhi hadday ku gelayso ina Kaahin waa ii markhaati furay. Dee wuxuu sheegay in runta marka loo soo baydho dee reerkaasu yahay reerka super powerka Isaaqa. Dad badan baa sheegta super powerka, laakiin markay xaqiiqda noqoto dee waa reerka istaraajigii iyo lacagtii iyo hantidii iyo ilbaxnimadii iyo maxaan ku dhahdaye
Baashi ay kula fogaan balbeelaha kala wax reeb.
Iyo farihii intiiba way isugu tageen. Waxa weeye qofka ay ogolaadaan.
Hadalkaagaa su-aal baa ka dhex gelaya.
Ii kaadi.
Horta aniga ii kaadiyo.
Cidda ay kursiga saaraan unbaa fuusha. 200 oo goor baan ku dhiha, waa hadday aad degeladii ku geliyaan. Iminka maalin walba waxaa soo baxaya markhaati aniga ii dhacaya ee ka dhex.
Markhaatigu muxuu yahay? Waa inanka hinood isku aragti tihiin oo awalba wada socoteen.
Waxa weeyaan inankahay ninka keliya ee Habar Jeclaahee iminka ka hadla miidiyaha ka hadla ee wax la doonaya dhabta ahay waa aniga. Waayo waxaan ogahay cidda keliya dee inankahay uu ka soo shidaal qaadan karo ama soo fasixi kartaa inay tahay beesha waqooyiga Hargeysa iyo Saaxil iyo wixii u dhexeeya iyo ilaa Subulaha oo Wajaalana oo halkaaba dee ka gashan dowladdii. Hadday iyagu ku fasaxaan waad fasaxanta. Maanta aad iyo aad baan u hambalyaynaya wixii ka dhacay meesha. Waxa wanaagsan buu ahaa, waxa la soo dhaweeye ahayd, wax lagu farxay ahayd.
Waaye hadalka
wixii aan inta badan sheegaya bay ahayd.
Waayo hadalka guddoomiyahaynu weli ku dhex jirnaaye, guddoomiyuhu wuxuu sheegay hadal u dhignaa inuu calaacal u muuqda oo ah haddii walaalkii ka tago oo adeerkii ka tago oo adeerkii ka tago inaanu abtigu ka tegaynin, oo ah dee tolkay waa iga tagaye, abti idinkuna ha iga tegina. Inanka ahayn inuu saas oo dhan u calaacalo maxaa keenay?
Yaadaa moodaya calaacal.
Waxa weeye
Oo weliba markaasaa loo daaray habar yar guulayso, isagoo hadalkiisii sii wato.
Dhaqankaa de horta nin dhalinyara baa too dhaqankaa de aad run ahaantii aanad ula haysan. Dhaqanka ragga ilmaadeerka ah marka ay kaftamayaan in alaala inta kale kuma kala baxaan. Weligoodba kuma kala baxaan dee. Hadday orod tahay, hadday geesinimo tahay, hadday faan tahay, hadday weligood ma kala baxaan. Meel keliya ku kala tagaan. Meesha keliya ku kala tagaan waxa weeye waa abtiga gawladee. Waxay isku caayaan dee abtiga. Waxaa jiray gabayadee dhex maray, muxuu ahaa, ninkii la odhan jiray Qaasin iyo maxaan ku dhahaa, iyo ninkii la odhan jiray Basbaas. Qaasin hooyadii waxay ahayd Makaahil. Iyadoo nin doonan ba aabihii soo kaxaysta. Dabeedna labadii qabiil dee way isku sigteen oo qoladii Makaahille waxay dhahay keena dee gabadha anaga wada laga soo gabadha dee waanu haysanaa. Berigii hore waxaa jiray wax la doonanaan. Doonanaan wax la yidhahdaa jiray, soo maad garan? Gabadha aan mehersanayn ayaa xoole laga bixin jiray. Dabeedna waxaa la odhan jiray waa doonanta, cid baa doonanta. Marka halkaa waxaa ka dhacay arrintu markii halis bay gaadhayo. Qaasinkaa gabyaya dee hooye aabihii bay raacday gabadhii haddana adigu wax la maareeyeyba. Nin bay isu gabyeenoo ay way ishooyacaayeen. Basbaas baa hooyacayga ka horreeyey. Basbaasna waxaa dhalay Arab. Uu gabyo wuxuu yidhi aniga hooyaday maalintii la hambalyeynayey inay laba qabiiloo Hindii ku hardantaan sheega. Adna hooyadaa maalintii la hambalyeynayey in hagaaf xuna Arab holataan sheega. Hooyacay hadday tahay inaad ku hadhay baan sheega. Hanadkii Cismaan Food inuu hilib qalaan sheega. Hayay wuxuu ahaan jiray inay la hadhay baan sheegay buu yidhi. Hooyacay hadday tahay inaad ku hadhay, halkaasuu dee gabaygii mariyey. Waa ilmaadeertu.
Miyaa loo jawaabeen marka? Maxaa lagu jawaabay?
Adigu matalan ilmaadeertan ka hadlayaa inay ishooyacaydo. Hooyacay kale maahe, waa kalgacalo, waa macnihii waa abtigii baa laga hadlayaa dee. Raggu abtigay ku kala tagaan horta, tolka kuma kala tagaan. Tolku waa waxaad gacanta iskaga haysato. Laakiin maalintay xumaato, abaar baa dhacday xilligii hore dee xoolo dhaqataynu ahayn, soo maaha? Iyo imankaba dee arrin baa kugu timi oo arrintaasu adiga gaar kuu taha. Matalan reeraha marka la bixinayo magta, reeraha qaarna waxa weeyaan waxay wada leeyihiin magta qudha go'day dee ayay xeer ka leeyihiinoo qudhaa go'day waxaan ahayn xeer kuma leh.
inay wada bixiyaan
Laakiin adiga waxaa kugu soo hoyatay ma ka badan ba nin ka badan oo baaralays oo kale keentay.
oo dhaawac badan
Dabadeeta way ka badatay ba wixiiba way ka badatay.
Waa gartay.
Tolka inaad qaadhaan caadiya mooyaane kuma lihid.
Taasi anaa bay igu dhacday, haye.
Haa.
Waa gartay.
Kuma lihid maaragtay inay ma kula bixiyaan dee oo dee ka maanta dee arrintaa kaa dul qaadaan.
Waa gartay.
Maalinta abtigaa lagu kala tagaa. Hadday abaari dhacdo ila xoola dhaqateedna ay caydhowdo, ninka abtigaale baa baxsan jiray. Laba nin ayaa baxsan jiray oo dee ninka reerka fiican la xididka ah iyo ninka abtiga fiican leh ayaa baxsan jiray.
Laakiin de waa option two, soo maa? Haddee waa markuu qofku tolkiisa waxba ka waayo oo ku hungoobo.
Maxaad sheegaysaa?
Inuu option two-ga inuu abtiga xoqan karo.
Xeer baan kuu soo qaaday baan dee ku idhi. Waxa weeye dhowaan dee Habar Jeclo dhinac bay martay, soo maaha? Dee waxaa la lahaa qorshe ayaa yaalay, maxaan ku dhahdaa, doorkii horena Habara walbaynu siinaa, doorkana Garxajis baanu siinaa. Iyaga say ku xisaabtamaya saasay ahayd. Ujeedda ina Kaahin loo jeeday dee may ahayn, laakiin waa maxay abtigaa lagu kala tagaa? Abtigii baan ka hadlayaa weli anigu gawladee. Dee ina Kaahin maanta raggii la kaftami jiray la kaftami maayaan dee, laakiin waxa hadalku joogaa.
Laga yaaba hadalkaasi inuu beerlaxawsi ahaayo, abtiyaal ii hiliya, sidan waa ceebe, xagashada iga daayo.
Waayo Waxa weeyaan maya, wuxuu sheegayaa inuu abti leeyahay oo aanu walaacsanayn. Hadduu abtigii watana Turki inaanu diidayn buu dee caddeeyey.
Inanka in halkaas aynu kaga imaanaa, waxaynu u gelaynaa ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan, wasiirkii hore ee warfaafinta iyo biyaha soo noqday, mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ka mid ah. Ninkaas hadalkiisa wax badan buu ku caddeeyey oo la qarqarinayay, oo adiga laftirkaagu afkaaga aad ka dhowrdhowreysay oo waxaas ma jiraan oo waxaas ma jiro, aanu dhowr haween isku afdhaafnay oo ku yidhi way iska soo bixi doontaa. Wuxuu ka hadlay khilaafka, yacni ubuucdiisa rasmiga ah ee halkuu ka jiro. Wuxuu sheegay inuu shirkii inanka ahin qabtay ee labada sano dib u dhigay aanu Muuse Biixi Cabdi ogeyn, lala ogeysiinin, talana laga gelin, taasina ay keentay khilaafka. Wuxuu sheegay nimankaa 50-ka sano saaxiibka ahaa inay sidaa yara fudud ku kala tagaan inay ceeb tahay, inay haddeerna mas-uuliyiinta xisbigu ay habboon tahay in labada oday laysu keeno, in khilaaf labadaa nin ka dhex jiraa buu sheegay oo caddeeyey. Haye, kusoo dhawow haddana dafirtay.
Waxa weeye, Kolley waxaad baadhaysa waa garanayaa oo dee ciriq yaroo
Muuse iyo Kaahin inay is hayaan buu sheegay, anigu wax kala baari maayo.
Wax kale ma hadba ciriq soo oodmayana raacsan ku sheegaya. Haddayba jirto.
Hadday ba jirto, maxaa way jirtaabe.
Waayahay, haddayba jirto baan ku iri, Inankahin u tegi maayo Muuse. Waa loo keenaya.
Yaa la
Muusaa loo keenaya Muuse. Muusaa loo keenaya. Soo inanka Abdullah ma aha? Waa isla soo kaxaynayaa, habana wal waa soo kaxaynaysaa, Inankahin bay u keenaysaa. Waxay leedahay wax khilaaf la yidhahdaa ma jiraane, wad hawsha la wad.
Labada yaa la kaxaynaya? Bal iigu celi.
Muusaa la soo kaxaynaya.
Ma waalidka la soo kaxaynaya oo inanka loo keenaya?
Waa loo keenaya. So inuu kaabtiyaashii ma dhex
Yaa taasi waalidkanimo ahayn? Ma tiraahdeed inanka ahinow farteedo tiraahdeed ordo beertiisa iyo gurigiisa ugu tag Muuse oo madaxa iyo majaaqa.
Waxaan kuu sheegaya gobonimada beeshan anigu kuu sheegaya ee Muuse la wado inankahin loo keenay baad arkaysaa. Hadday wax jiraanba gowladee. Anigu reerkaa ma doonayo inaan hadalkiisa
Haye.
Muusena
Haye, maxay ma doonayo?
Inaan hadalkiisa haladaadiyo dooni maayo.
Haye.
Muusena mala inaan wax idhaahaan doonaysaa, anigu afkii aan ku ammaanaya ku caayi maayo, waxna kaga sheegi maayo.
Habeen dhaweytolo halkan kugu wareysanayay soodigii lahaa khilaafkaasi hadduu soo baxo uu run yahay, Muuse waad khaldan tahay waana.
Dee khilaaf ma jiro kale, waxaa jira uun halkaad sheegteen dee labada sane dib loo dhigay maxaa laysoo ogeysiin waayey? Hadduu yidhaahdo de horta xaq buu leeyahay.
Xil noocee uu ka haya xisbiga, maxaa loo ogeysinaya?
Lagu yaqaana, dhegeyso. Waxaa weeye waa mustameedkii dee xisbiga weyi intaasuna in maxaan ku dhahay laga dhigo wax weyn oo dee meel la marmariyo maaha. Muuse iyo inta kale aad sheegaysa aad leedahay iyo midhan waa midhan midharka meelaha ka hadlaya. Iyagana waa xalan kuu sheegay, waa baadi doonina, waa keenaynaa.
Warba hadduu Muuse garab yahay, miyaan garabkaasi xoogganayn? Maxaad meerarka uga dhigaysaa?
Garab maaha Muuse dee wax hawla kuma jiro oo uu Maxamed Kaahin ku wado oo uu ku tallaafaynayo oo
Yaa Ilaahay yaqaana, inaad ruuxii baad weli dambabaysasaa.
May, wuxuu ku tallaafaynaya dadeer ma jirto. Hadalka aniga afkayga ku jira iyo calooshayda ku jirana dee adigu igala soo bixi maysid.
Dahay waad sacaburinaysaa, hadalka soo dhaafi, caloosha soo dhaafi, wax badan baa kaa dhex guuxayo aad isku celcelinaysaa.
Haddaan Muuse u tegi Aad odhan karaa war Muuse maxaad wadaa? Xalay baan kuu sheega.
Dee maad u tagtay dadkaabaad ka ballan qaaday inaad u tegeysid?
Tegay oo aan wada soo wada sheekaysano, soo anagoo qusquslayda dee aanu kala.
Dahay marka adoo wax ka yaraa, laakiinse khilaafka xisbiga ugumaad tegin dee.
Marka he.
War waa annaka annaba hadalka waanu qarsan naqaanaa, iska soco markaa he hana odhan.
Waxa weeye waxay doonta ha noqotee, guriga Muuse oo saacaddan doonaan gala anigu, saacaddan doonana waan ka imaadaa. Nin anigu Muuse iyo ina Kaahin, Muuse iyo ina Kaahin anigu ma kala jeclay adeer. Xaqiiq. Haddii arrintaasu ay sii socoto oo ay heshiin waayaan, anigu habana wal baan ku hadhaya oo afhayeenkii baan ahay beesha.
Habaro dee Muusey daba fadhidaa.
Waxay doonta daba fadhido.
Muusan ku hadhaya dhade agada Habar Awal iyo Muuse oo kala wadaa.
Dee dhibaato male haddaan Muuse ku hadhana.
Marka Marka adiga iyo Habar Walba inanka hinbaa isu soo raacaysaan xumaantiina.
Kuma jiro. Maya, adigu waxaad laga baadhaysa adiga heli mayside, hadalka kusoo dhawow.
Cali Mareexaan hadalladiisi waxaa kaloo ka mid ahaa inuu xukuumadda iyo xisbiga Wadani duray oo uu yidhi iyagaa khilaafka muumuuninaya, iyagaa Habar Awal u tuumaraacaya, hadal saas u eg, iyagaa Facebookyada nagu wareeriyey oo waxaan wadwada. Waxaanu leenahay nimankaana cagadhigta isdejiya, waxa ma jiraan.
Ma aha horta Wadani meesha xoog kuma leh. Waxaa ku leeyi wax wade ee rabashka wade ee wax burburiya waa ka hadal yar dowladde.
Kahanuure weeye, Kahanuurina.
Horta gabadhan aad sheegtaa xil noocee haysa? Waayo gabadhan waayo, waa tuma aad magaceeda sheegtaa un?
De ha kahaan u aqaanaa dee anigu.
Dee waa gabadh waayo duwatay.
Horta ii kaadi ha dambayse. Marka waxa weeyaan ta meesha hawsha doonta inay faragelisaa waa iyada. Iyaduna xukuumadda ayay ka tirsan tahay, waana loo xilsaara Kahadnadhiyan inay meesha ay rabashto. Iyagaa faraa kula jira. Halkaasuu de Cali Maraxaan uga tuubaraacayo, uga tilmaamayey. Kuwaasuna waxay u arkaan xulwadkeeda loo sheegay bay noqdeenoo waxay leeyihin haddii ina Kaahin uu maanta sidaa uu wuxuu wadaa ay sii socoto, wadkoodii baa u muuqda, waxaa u muuqda wadkoodii oo waa xul wadkeed loo sheegay buu dee ayay noqotay Kahadnadhiyar. Marka waxa weeyaan waxaa iska ilow.
Maana qabyaalahayn markaa ninka gaaban maxaad uga soo baydha xisbiga Wadani adiga inta ka leexinaye?
Maya.
Maxaad abkor baa tihin soo maha?
Maya, xisbiga Wadani.
War Cabdishkuuri ladaa fahansan ninka.
Ninka gaabani wax alaale wuxuu la joogaa ma jirto. Ninka gaabani waxba lama joogo. Wuxuu laga dhigay xisbigiisii, waxaa lagu bedelay Wadajir iyo Waxqabad. Halkaasaa dibadda loo saaray. Strayska iyo dhibaatada iyo xanuunka haya waa kala qabtay Hindiya. Anigu ninkaa ku digan maayo madeerka naa meesha ku go'ay.
Alla ilahi stress adu kaa muuqda iyo Kulmiye.
De weriye ma tiidi makee waxaa tahay qof u hadlaya.
Beesha Habar Awal saddex negative ka sheeg.
Ya.
Saddex negative.
Oo halkeeda?
Dee waa su-aasheeda ugu dambeysay, dhaqso dhaqso.
Maxaa ka sheegaa?
Saddex negative beesha Habar Awal ka sheeg.
Ciyaalka TikToka weydiiye, kuwaasaa yaqaana dee meesha ku qaraxsadee. Anigu ma ihi dee.
Maxamed Xaashi iyo Xirsi saddex positive ka sheeg.
Ya.
Saddex positive Maxamed Xaashi iyo Xirsi.
May.
May waa maxay?
Dee may, hadda uma diyaariyin, haddeer uma diyaariyin.
Ictisaam saddex positive ka sheeg.
Laa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa weeye mar waa argagixisha.
Waarse positive aan ku yidhi, positive.
May.
Saddex ay ku wanaagsan yihiin.
Ma jirto, maba leba.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxaa ku weydiinaya waxa weeye, Qabaa isaguna waraysi bixiyey, weliba TV-ga qaranka ku siiyey barnaamijka Hadaadiig. Waraysigiisaas maxaa kaaga baxay? Qabo waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inay xukuumadda madaxweynaha sidii laga filayey aanay u noqon, ay qabatan yihiin weli, ma xisbi ahaanba ma beel ahaanba muj bal haye.
Qabo iyo ninka dheere Samaroon iyo ninka casiga Habar Jeclo iyo inanta la yidhahdo Xaajigeyd iyo inanta la yidhaahdo Ducaad Carmiye Odawaa Daarood waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, bayroorkii ku jiraan. Annagaa warkaa hayna. Sucaadna maalin dhaweyd baa lagu soo dara. Sucaad Carmiye Odawaa waxay tidhi waxaa iga hari waayey Maxamed Xaashi.
Saameynteedu ogaaday.
Waxay tidhi waxaa iga hari waayey ninka cas oo in badan daba socday.
Wuxuu ogaaday inay gabadh aqoon-yahanada oo saameyn leh
Aqoon-yahanad cidi kuma hayso.
Oo family ka soo jeeda taariikh leh inay tahay.
Taasi ma ceeb baa cawd qofka meel xudxuday doonay la siyaasi baa tahay?
Ma macnihii maba eedayn badee.
Waayo.
Laakiin wuxuu ku waa la soo geliyey ururka, waa la soo geliyey.
Xisbiga waa la soo geliyey.
Xisbiga waa la soo geliyey. Niyo waan halmaamaya, halmaankaa igu badan. Sucaad markaa sababta loo soo geliyey iyo ila Xajigeyd waxaa loo laga baarayaa.
Soo gabagabee kaa dabka dhacaya.
Ma hablaha
Soo gabagabee.
Waxaa laga baarayaa waa Habar Awal.
Ha, iska garanay intaa inuu soo
Halkaasay Kahadnadhiir ka maraysaa taladii inay Habar Awal ay ka soo galaan labada hablood.
Habar ma siyaasi kale ay leedahay Sucaad Caamiri ahayn dee iyadaa ugu saameyn badan.
Carmiyaan waxba odhan maayo, way mahadsan tahay inantaasu, aad iyo aad ba aniga xaggayga uga ceeb leedahay. Laakiin midaan kuu sheego, halkaasay ka maraysaa Habarawaldoonku heerkaasuu la gaadhay. Hadday helaanna taa kaadii igaga xir baan ku yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isaga kugu yaalla maxaan kaaga xidhnaa? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.